Assalaamu calaykum. War degdega: ciidanka Danab oo Jilib ugu daatay kooxaha argagixisada, iyaga oo soo qabtay rag ka tirsan horjoogayaasha kooxda. Hadda waxaa kula wadaagayaa tirada ilaa iminka lasoo qabtay iyo kuwa ku geeriyooda howlgalka. Haddaba howlgalka qaabka u dhacay, Jubbaland oo iyadana dhankeeda guulo ka sheegtay. Haddaba waxaa kula wadaagaya ciidanka Danab dhanka ay taageerada ka helayeen iyo sidoo kale Maraykanka oo qayb ka ah howlgalkaas. Haddaba deegaanada la tegay iyo sida u suurta gashay in kooxda Jilib ku sugan in iyaga oo awoodooda iyo sidoo kale quwadooda ay ku haystaan magaalada in ciidamadu ay howlgal gaar ah ugu daataan, taas oo noqotay tii Maraykanka uu ku sameeyey Venezuela uu kula soo baxay hogaamiyihii Maduro, in sidaas oo kale kooxdii argagixisada ay u bilaabatay cashiro ah in laisku daato oo gebi ahaanba lasoo qabto. Haddaba waxaa kula wadaagayaa howlgalkii Jilib ka dhacay iyo sidoo kale dadkii lagu soo qabtay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wacad ku maray in dhowrka maalin ee dhiman ee bishan gudaheeda in lagu soo qaban doono Maxaas iyo Aadayaba. Haddaba ciidanka xoogga iyo taliya Odowaa oo ciidanka la hadlayay oo dardaaran siiyey xilli howlgalka duufaanta aamusan gebi ahaanba uu ka socdo labada gobol ee Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fariin uu u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qabashada Aadan Yabaal iyo Maxaas oo markan u muuqato inay ciidanka si degdeg ah ay u qaban doonaan. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu jawaabay ninkii horjooga ahaa ee Aadan Sunni, isagoo oo markaa ku oranaya: "Bal maxaad u suuroonaysaa?" Bal ila daawo.
Iyo xaggan galaynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaayo wadaadkii indhaha saa lahaa.
Waan kuusii day doonaa hadalka Fiqi oo dhammaystiran iyo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar lagu soo gabagabeeyey dalka Masar oo dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka duufaanta aamusan. Daawada, soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, war ka soo baxay lagu sheegay in howlgal gaar ahi markaasi kooxda horjoogayaasha Al-Shabaab qaar ka tirsan gacanta lagu soo dhigay, howlgalkaas oo ka dhacay Jilib. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in howlgal ka dhacay degmada Jilib, oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda argagixisada, lagu guuleystay in lagu dilo 15 dagaalyahane oo sideed nolosha lagu soo qabto, kuwaas oo hadda ku jira gacanta hay-adaha amniga. Lamana markaasi ma aysan bixin taliska ciidanka iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA iyo sidoo kale taliska ciidanka Danab, iyagu faahfaahin intaas dheeri ah ma aysan soo bandhigin, balse waxaa la sheegay saacadaha soo socda in lasoo bandhigi doono. Howlgalka waxaa fuliyey ciidanka Danab ee Soomaaliya, waxaana kasii horeeyey bilowgii bishii Disembar, xilligaas oo ay Maraykanku dishay laba ka mid ah horjoogayaasha kooxda argagixisada oo midkood uu muhiim u ahaa kooxda kuna eedeysnaa qaraxyadii Sooba 1 ilaa iyo Sooba 2 oo lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed. Dilkaas ayaa jab weyn u ahaa kooxda argagixisada. Sidoo kale howlgallo ka dhacay Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ayaa sidaasoo kale kooxda injineero markaasi dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kale qaraxyada qayb weyn ka qaadan jiray lagu dilay. Wararka dheeraadka ee kasoo baxaya howlgalka ayaa sheegaya in ciidamada ay kasoo baxeen saldhig ku yaala Jubbaland ayna wada fuliyeen ciidanka Danab oo saldhig ku leh Kismaayo iyo sidoo kale kuwa sirdoonka Gaashaan ee Jubbaland, iyadoo aysan markaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya aysan xusin in ay howlgalkaas qayb ka ahaayeen ciidanka Jubbaland oo howlgalka qayb lixaad leh ka qaatay, siiba in ciidanka Jubbaland laftoodu ay dhanka lugta ay soo mareen, kaas oo howlgalka iskugu jiray mid habada iyo mid dhulka ah. Jubbaland ayaa sheegtay in laba howlgal oo ay dhaceen midna lagu fuliyey halka loo yaqaano Hargeysa Yare iyo Jilib oo labaduba ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, Oo ay kooxaha argagixisada ku leeyihiin saldhigyada ugu waaweyn. Wararka ayaa sheegaya in tirada maxaabiista ay ku jiraan saraakiil dhinaca kooxda argagixisada Jubbaland ayaana sheegtay in ay soo bandhigayso oo Kismaayo lagu soo bandhigi doono tirada sideedda dagaalyahan ee kooxda argagixisada gacanta looga soo dhigay. Howlgalka ayaa iskugu jiray laba qaab oo ah mid infantry oo ah u muuqda in uu ahaa mid dhulka iyo mid hawada ah oo ay ciidamada diyaaradaha, gaar ahaan diyuuradaha Danab iyo kuwa Maraykanka, ay qayb laxaadle ka qaateen, taas oo u muuqato in Hargeysa Yari oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda argagixisada markaa loogu daatay. Haddiiba Maraykanka uu Venezuela sidaas ugu daatay, waa bari ayaa u baryay ciidanka oo ah howlgallo kooban oo ah in lagu bacsado bahorjoogayaasha oo gacanta loogu soo dhigi karo haddiiba ay bilaabato sheekada isku daado oo loogu daadanayo. Haddaba xaaladdu sidaas ayay maraysaa. Sida muuqatana markan inta aan guda gelin cutubyada ciidanka ee Masar ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu Muqdisho kusoo dhaweeyey, sidoo kalena dardaaran u diray iyo hanjabaada ah in Aadan Yabaal iyo Maxaa si deg deg ah gacanta loogu dhigi doono, isagoo oo sheegay in aan loo baahanaynin ciidamo shisheeye, xilli ay soo baxayeen warar in ciidamo Itoobiyaan ah oo tirada 24,000 gaaraya dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay si Maxaas iyo Aadan Yabaal loo xoreeyo, sidoo kalena ay u difaacaan Muqdisho. Balse wararkaas ayuu taliyaha ciidanka danafka ku dhuftay oo uu diiday, beeniyena in aysan jirin, iminkana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku filan yihiin difaacooda. Haddaba waan kuusii dayn doonaaye, balse ninkii Wasiir Fiqi waxuu ku taagtaagsaday ninkii Aadan Sunni ah oo ka hadlayay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, isaga oo sheegayba in uusan isaguba janno daacad ka ahayn oo masaajida iyo sidoo kale dadka Muqdisho uu keliya ka adag yahay, oo haddii uu janno rabo muu Hargeysa ka doonto oo Yahuudda lagu dhudhukanayo, ayuu yidhi. Bale la daabo hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Iyo xaggan galaynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaayo, wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni. Runtii aniga Al-Shabaab uma hadlo, hanjabaadoodana aniga kama hadlo, laakiin waxaan sheegayaa waxay ka hadlayaan iyagaa ka xun. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggan galaynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaayo, halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu u soo doonay? Muxuu dadkaan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacaddaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaaddoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkeeda in loo soo diray ay tahaan aaminsanaana. Deegaanka Buulo Fuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeriyadeeda waay, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta gobolka Bakool. Howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta sodomeeyo ka mid a halkaas looga takhalusay guud ahaan, ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulo Fuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeriyadeeda waay, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha ah, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, sodomeeye dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen.
Ayadoo ciidamadeennu ay sutida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadood oo dagaal socdayna lagu jabiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaaley agteeda, Jabad Godane, maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaad ah hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta sodomeeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toos ah iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo. Waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay, baan dhihi karnaa, gaaray khasaarihi abi lagu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hogaamiyaashoodii qaybo ka mido ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka, waa u hambalyeynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leenahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdullaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waaye, hoggaamiye ka fakan kara indhaha dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna ciidamadu waa ay ku waa toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doono, geyn doono tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifinta ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u hambalyaynayaa, ciidanka qalabka sida hambalyo gaaraan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud oo howlgalladan iyo howlahan oo dhanna gadaal ka taaganna runtii wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii su-aalahana waa.
Sacaadta wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Abuukar Cali Diirshe, warbaahinta SBC ayaan ka socdaa. Dabcan waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Waa mida, sidee u kala saartaan shacabka meesha ay ku nool yihiin iyo nimankan haddii isku dhex nool yihiin, sidee u kala saartaan? Midda xigta, maadaama aad tahay wasiirkii difaaca ee dalka, dalkuna midnimadiisii ay halis gashay, ma laga yaabaa inaad adeegsataan awood military oo aad kaga hortagaysaan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil?
Waa mahadsan tahay. Horta shacabka, runtii shacabka Soomaaliyeed nimankan iyagaa noqdeen horta inay ku dhex noolaadaan shacabka meel kastoo ay soo galaan. Beriire iyo Awdheegle ayaa daliil u ahaa. Dhammaan dadkii deegaankaas deganaayo dhan way rareen, way ka guuriyeen. Sababtoy tahay waa wejiga isqarinayaan, shacab dhexdooda kuma jiri karaan. Haddii ay dhacdo inay shacab dhex galaan, lama taabanayo. Waana waxyaalaha qaar badan oo ka mid ah ay ku badbaadayaan mar walba oo markii xogtooda la helo iyagoo shacab ku jira. Shacabku marka annaga waxaan badbaadinayno oo la xoraynayo dhul keliya maaha, dadka ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeedna runtii iyagaa loo shaqaynaya, iyagaa loo nabdaynaya. Marka shacabka aad baa la iskaga jirayaa kooxahan. Marka meel mucayana oo gaar ah oo khasaare ay ka soo gaarayn shacabka lagu helo ayaa la beegsanaya. Arrinta kale oo ku saabsan kooxaha gooni goosadka, runtii dee dowladda Soomaaliya tallaabooyin saxay qaaday, golaha wasiirada go'aano ay soo saareen. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku ammaana isaguna inuu qaraar soo saaray.
Ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa?
Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeena ku haya, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.